Munaasabadan oo ahayd mid casharaf ah islamarkaasina lagu soo xirayey kalfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka, xildhibaanada Golaha Shacabka, wasiiro iyo marti sharaf kale. Munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo sidoo kale majaajilo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay Golaha Shacabka kalfadhigii afraad. Gudoomiye Mursal ayaa sheegay in shaqooyin muhiima ay qabteen kalfadhigan.
Ahaan waxaan dayactir ku samaynay xafiisyada ama meelihii shirarka aan ku qabsanaynay golaha. Intaas waa ku guulaysanay. Waxaan kaloo ku guulaysanay in shuruucdii ugu badnayd saddex kalfadhi marka la isku daro, kalfadhigan la barbar dhigo, ilaa sagaal sharci ayaa la ansixiyey oo lagu guulaystay. Tan 2019-ka la qaban doono way ka muhiimsan tahay midda hadda aan soo dhaafnay. Sababtuna waxay tahay waxaan rabnaa waddanka inuu u gudbo doorasho qof iyo codkiisa, inuu u gudbo waddanka uu yeesho axsaab siyaasadeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ugu mahad celiyey shaqooyinkii ay qabteen intii uu socday kalfadhigii afraad, isagoo ka dhawaajiyey ansixinta sharciyo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in sanadka cusub ay xukuumadda xoogga saarayso dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo xureynta dhulka ay Al-Shabaab haysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in uu ka shaqeyn doono xalinta khilaafka ka dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay in is-afgarawaa kasta oo ka dhex dhasha shacabka Soomaaliyeed ay iyagu dhammaysan doonaan oo aan loo baahnayn dhinac saddexaad oo soo farageliya arrimaha gudaha dalka.
Heshiina dhexdeenna intay rabta nagu qaadato, ma ogolin inay cidna soo fargeliso. Haddaan nahay Soomaali, xalka annagu nagu jiraa, annagaana heshiinayna. Cid isku keen khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala seexaysana ma laha. Hadday damaanad macno leedahay, horaana loogu kala seexay, welina dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa waala ah. Waxaa ugu horreeya dib u heshiisiin dhexdeenna horta inay ka bilaabato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintooda inaan bilaawno hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday, inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen, dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan mas-uuliyiin nahay, inaan fiirino dareenka shacabkeenna. Haddaan wada jirno, shacabkeenna waa wada jirayaan. Haddii aan kala maqan nahayna, shacabkeenna waa kala maqnanayaan.
Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.